Haa.
Haye.
Wuxuu dhahay qaaraan ba laga rabaa.
Haye.
Ay 700 ah.
$700.
Haa.
Haye.
Aa laga rabaa, kaasna waa rabay. Marka waa sidaas, xaajiyow.
Maya.
Dee cid kale ma haysano, adigu ma ahane. Qof kale maanta u dhawaaqayo oo wax ka dalbanayo ama wax weydiisanayo ma lahan, ma garatay?
Ilaahay. Anaa kuu joogo, qalbi, waxaas Waxaas ha ka welwelin, qalbi, anaa kuu joogo kodhe.
Bashir.
Ma soo dheeraata maanta, adeer?
Waa soo dheeraaday.
Haye.
Adaana kuu socdo.
Haye.
Wax bala Allah naga hayo, dhib saasa ma jiro. Waxaan kugu socdaa.
Adeer.
Haddii waad og tahay oo haddii dhib yimaado dhawaqa meel beesha inaa xirsimiga waa maqashay in uu nin cidii jaarka ahaa uu dilay. Marka qaaraan baa la isku qoraa, adigana qaaraan baa lagugu soo qoray. Marka qaaraankaasaa lagu dee nin aabihii qaaraan ku fiican yahay, ugaas dhalay baa tahay.
Waan gartay.
Qaaraankaas lagugu soo qoray, waxaan rabnaa inaad maaragtay sidii la rabay inaad uga jawaabto. Tolkaana kugu soo qortay, waxa anigu wata maaha.
Waan gartay.
Marka saasa ogaanaysa, adeer.
Adeerow, horta Soomaalida waxay dhahdaa tolkaada iyo kabtaada dhexda lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Anata tolka ma diidani.
Way.
Qaarana waa lagu soo qori karaa. Jufadeyda ama maaragtay qabiilkayga ka mid ah anugu.
Waa sax.
Laakiin adeerow, waxaan beryahan dambe wixii noqdeen saa'id ay noqdeen, waa kabadjubadeen. Ninkan hadda qofka dilay maxaa dila u bixin? Asana mala dilo, adeerow. Maxaa qarash nooga bixinaysa hadda? Kan haddii dila bixiyo, koo kale maalin kale diya laga bixina, koo kale maalin diya kale laga bixina. Wixii dhaqaalihiina eber naga dhigeen, ayagiina ummadda muslimka dhibika ku hayaan.
Maya adeer, horta reerkan ninka laga dilay iyo anagu diyaa naga dhexaysa, dilba nagama dhexeeyaba. Waa Waa sharci iyo qaynuun ay beeluhu samaysteen.
Adeer, waxaas waa wax qalad.
Marka reerkan iyo anagu waxaaba naga dhexeeya diyo, wax baalkii ah laisu dilaayo oo naga dhexeeyo ma jiraan. Marka waxa weeye dee diyadiina inaan bixino waan ku qasbanaa. Marka niyahow, waxba saasaa dhehne. Hadda adii walaalkaa ama nin kula dhashay ama adeerkaaga kale haddii hadda la yihahdo nin buu dilay oo maanta tiirka la geeyo, dad kasoo furan laaba waa beeshaada. Marka qaaraanka ha ka harin, aabbaha nin wanaagsan buu ahaa. Marka waxaan ku leeyahay, adeero macaanow, qaaraankaas waa lagu lacag badanna maaha, waa $1000, wax saas badan maaha.
Adeer, $1000 way badan tahay maanta waqtiga la joogo. Marka la fiirsho $1000 way badan tahay. Ani lacag yara dibadda kala imaaday, ganacsi waxaas dha wax ku gal dee wixiiba qaaran ree abti, ree ayeeyo, reer maaragtay xidid sodo, wixii oo dhan saas hal mar usoo waxaa malaysaa xarig maaragtay xarig furtay noqdeen wixii dhammaa, adeerow marka.
Adeero waan buushay. Horta nin ree abtiyu kusoo dhaca karey baa taa. Abti anagu qaaraan maba siinaba, ree abti qaaraan kuguma leh. Waxa qaaraan kugula waa jifada aad ka dhalatay ee ree aabbaha weeye. Marka ka hadalba male midaan, adeero macaan, war dhan baa ha gelin midaan, ku hadal male.
Adeer, 4 bilood kadib baa lacagtaan bixinaya, kowdhi.
meel looga kacayo. War 4 bilood ma ahane, arbacadan soo socotaa la iska rabaa Lacagta.
Aniga lacagtaas ma hayo. Adeer, lacagtaas ma hayo. Nin qaaraan diidan oo weligay lacag ma soo diri jiray marka xagga joogay? Lacagta ma soo diri jiray mise ma soo diri jiray?
Anigu waa dee waa inaad soo Bashiir baa soo
Aniga lacagta waa soo diri jiray. Ramadaanka kaa warqabi jiray, ilmaha adeer ciidiisa ka qaabila dhihi jiray, waa ogeed, waxaasoo dhan waa la socda. Laakiin hadda adeer, kunkaas doolar anuu lacagtan bixin mahayo. Waxaa samaysaa waa inoo ka kaleeta, adeero.
War maya.
Adeer, waa inoo
Dhegeyso, dhegeyso adeer macaane, dhegeyso. Qaaraankan waan soo qaadanay, beeshu way soo qaadatay, calaa qoys $1000 baa lagu soo qoray. Midkii yarka anigu dhalay 1000 baa lagu soo qoray, adigana 1000 baa lagu soo qoray. Adeer, kunkaas lacagta hagu ceebeen.
Adeer, naga sii dabar.
Hagu ceebeen adeer.
Naga sii dabar adigu.
Lacagta beri kara mala aniga.
Bashiir.
Abay.
Anta dhanaa ku raadiyaaye.
Haye. Maxaa jira abay? Maxaa soo
Wax ma jira, waxaa jira maksay xusas weynna ma ahane.
Waxaa jira iyo waxaa jiraan. Haye.
Isku dardararo.
Haye.
Isku jaamacadii yaa la rabaa lacagtii. Anta dhanaa ku raadiya inaa imaana ku malayaabo.
Jaamacadda soo semester dhan awal ma bixin lacagteeda?
Haa, way dhamaatay. Maxaa haddana mid kale aan rabaa semesterka kale.
Semester Marka ma 4 bilood mise 3 bilood?
6 bilood waayo.
6 bilood ma la gaarin ba walaalay, bismillahi, waqti orod badanaa.
Bashiir, adaa la gaar, aad ma ogtid, ma ogtid, ana dhigtay mid kaleeto bishtooda aad dhaloos hado.
Waan gartay.
Haye.
Waa la bixinayaa lacagtaas, insha Allah waa laga dhigi doonaa.
Haye, mid kale intan Bashiir, anu waa ka xanuunsanahay, isbitaal aa u baahanahay.
Isbitaal?
Daraadna waa kuu sheegay.
Isbitaal?
Haa.
Ilaahay ha ku caafiya ba. Quraan lagu saaraa marka hore, quraan ku akrinayna ani hooyo.
Qur-aanka ay saaraysan waa daalan koodhe. Daawa u baahanahay. Daawa wuxuu dhahay quraan ista daawana isbitaalna aasu.
Ma qur-aanka lagu horumarinaa, daawada insha Allah way ku dambeynaysaa kowdi. Teeda kale waxaan lacaga maalin kasta waxaa walaala lacagaa iska soo qoranaya, lacag, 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 adi dhan lacagaa ku waalatay beryahani.
Ana adaa walaalkey, maxaane qof kaleeto ma aha.
Walaalka waa ma diidani, ma diidani, laakiin walaalka wixiisa inaa dhaqaalaysiiso maahan. Maalin kasta wax isku soo qoranaysa.
Daraad waa ogeed, waxaa dhihaysay lacag shopping aa rabaa tiri, waa lagu siiyey, wax kalaa lagu siiyey, maalin kasta waa isku soo qorqoray. Anigu waa ogtahay carruur iyo waxba ay la sii xiriirayaan, waxbaa waxay iga sugayaan, wixii gadaada dhamaysaa dhowti maxaa sameynaya?
Bashiir, daraad banaagtaa madaxa xanuunaya dhaa isbitaal ula orada, ma ogido.
Ee gabadheeda walac waaye walaal, ada walac maanta qoftaad xoogga laabtay, gurigaa joogtaa, badarkaa guriga ka dhamaysabe. Adiga gabadha maa isku mid ah marka waaye gabadhaas naf naf kale kusii kornool waaye.
Ani hadaa xoog leeyahay macnaha ma jiri kara miyaan?
Abbaa wax xanuunsan kartaa, laiskuma diidano, laakiin wax kasta hadda cidi yar haddii ku xanuunto waxaa leeyahay isbitaal geey. Wax yar haddaa u baat abow lacagta bixi, saan ka bixi. Hooyo waa aragt, hooyo maalin kasta wuxuu ku leeyahay qaaraana lagu soo qoray, xaggaa laga soo dhacay bababa. Aniga waa familka dhan waxaa malay inaan iska guro keliya ah meesha iskaga cararaa baan malaynaa marka lagu walaalay sanadkii sii socoto.
Anaga qof kale maa noo maqnay, adaa noo shaqaysid, adaa wax kasta noo eh. Hadaa saa dhahda anaga marka duurka ma asaasayna.
Day adiga horta dhalinyar hata waa waxaa tartiiba ku siinaa, laakiin hooyana la hada. Hooyo maalin kasta qaaraana lagaa rabaa, 3000 lagaa rabaa, habeeraa lug ka jabtay, habeer kaleeta xoolihii ka dhamaadeen, abaara ku dhacday, waxaan dhan waa iska soo sheeganaysaa. Anaga waa isfahmaynaa, wixii yararka u bayta ku siinaa, waxaan qarashka zaa'idka badan iga dhaaf. Gabadhana caawi dimaashada, waa aragtay walac waaye, xaaladeeda la soco walaalay.
Hay.
Xaaji.
Haa.
Haye, warsiye.
Qalbi fiican.
Meesha iska fadhidaa, gurigaas raadiyey.
Xaasha ka hor. Haye, waa meeshan TV waxbaa iska daawanaya, siyaasadaha iyo wararka iyo waxbaa la iskala socday.
Ay xaaji, waxaa rabaa mataqaanaa inaan suuqa aada rabaa.
Hay.
Xoogaa guriga waxaa kala dhidhiman xagga shoobinka, raashinkii waa go'ay, sidoo kale kii isqulaha iyo waxa lagu dhaqay way go'aan. Allahuma salli calaa Maxamed. Kii kaloo guriga barafuunadii, carfisadii, waxay dhan waa go'aan.
Ah, saaka barfuuna marka waa waaye baad.
Aa, anigana waxaan rabaa cusbitaalka inuu ku noqdo, waxoogaa faytamiin iyo kiniini waxa iga dhiman.
Haye, waan
Ma fahanti? Shoobikii kalena waan rabaa dee xagga timaha iyo qabqabta iyo barafuunada.
Adigu waa ku fahmay, waa ku fahmay. Shopping, wixii lacag shopping ah oo kugu talagalay.
Shopping aan rabaa. Midda kalena waxaa jira waxaa soo wacay si abtigi ah, fahanti?
Aragta. Abti?
Aa.
Haye.
Wuxuu dhahay qaaraan baa laga rabaa.
Haye.
700 ah.
$700.
Aa.
Haye.
Aa laga rabaa, kaasna waa rabay. Marka waa sidaas xaajiyow.
Maya.
Dee cid kale ma haysano, adigu ma ahane. Qof kale maanta u dhawaaqayo oo wax ka dalbanayo ama wax weydiisanayo ma lahan, ma garat?
Anaa kuu jooga qalbi, waxaas Waxaas ha ka welwelin qalbi, anaa kuu jooga kodhe.
Soo maaha?
Abti 700 waa loo dirahayaa.
Sax.
Hataa bangiga uga soo bixinayaa.
Haye.
Adna shoppingka hadda ku tuurahaya.
Sax.
Teeda kale shoppingka Yurub ma u dirta adiga? Uraa leedahay maaragtay magaalada waxaan kuma fiicni.
Aniga waxaa rabaa dhakhtarkii la kulmo dhakhtarkii.
Adu isbitaalka iska aad, laakiin shoppingka waxaan gabadhan u dir, ayada u dir.
Ah. Mee kadib waan soo maraya shoppingka, guri laga waltin kara, soo maaha?
Ha.
Guri cidlo noqonay hadda anaa baxo, ayaduna ay baxdo.
Ma anaa iska sii joogi lahaa, dhib ma lahan, laakiin adiga waxaa kuu diidanaya.
Adiga iska naso xaaj, adiga iska naso.
Culeyskaas iyo waxaas.
Guri dhaha furfuran, waxa dhaha same, adiga sariirtaada tag, kaliya la u seexo, ma fahanti?
Hayo.
Aniga bas soo dabaraya, cusbitaalka ka hormaraya, daawadii wixii soo qoraa soo iibsanaya, kadib baan shopping iyo meelaha soo maraya.
Ad wax culeysaa soo qaadan, xamaal usoo dhiibiya.
Xamaal, bismillah, raashinka soo maha? Raashinka kan hoose ka soo qaadaya, hoos maarta horseelka hoose.
Waxa dhan maaragta sameey insha Allah.
Waa kasoo adeegaya.
Abtina lacagta waa loo dira caawa, saas u sheeg.
Haye.
Hana noo soo duceeya.
Insha Allah. Waxaa ku kaalmaysana ducada ku soconaa, waa ducaa soo Ducada hooyo iyo aabiyo adeer.
Hay, diyaar waayo insha Allah. Hay, lacagtan hadda kuu tuura, waa shoppingkaadii waxaad sii qaado, isbitaalkana aad. Okay.
Haye. Allah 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 lama kaa qaado.
Haye, waa kusoo dhacday.
Haye xaaji, haye.
Wallaahi haye, oo waaba soo baxdaba abaayoy macaaney, dhakhtara Xamar loogu soo qaaday. Ilaahu caafi, ilaahu caafi. Maya maya, lacag waxaan la weynayn ba adduunka, lacag baa ka jirta kow dheh. Walaalay, balgeeye istaalka ugu qaalisan oo fiican geeye, fiican. Lacag wax maaha, lacag wax maaha. Hala geeyo, hala geeyo. Haye haye.
Oo yaa waay wax la hadlaysa?
Waa habaryar, aad bay u xanuunsatayoo hadda waa lasoo qaaday, Xamar baa loo soo wadaa, dhakhtar baa la geyn rabaa hadii Ilaaha idmo. Marka waxaa la iska rabaa lacagti, lacagti.
Hooyo, maalin kasta habeerahan adiga qof aan ma yaqaanaan miya?
Hadda anaa dibadda u jooga sooma, cidda anaa u weyn, reerka curadooda, curadkaaga ceeriinkaa lagu cunaa layiri. Reerka anaa u weyn, Ilaahayna anaa wax isiiyey. Dadka dhan waa wada reer baadiye. Kaaga daran waxaa ka daran gabadhaas.
Hooyo, ayaga xoolaha.
Gabadhaas waxaa ka daran inta ilmo ay u joogto, waxa dhan oo hadda ay la jirantaa waa ilmaha umulo dhalada eh. 12 cunug ay dhashay. Waxaa u malaysaa inay saas mataama yihiin, mataamana ma aha. Ilaahay u barakeeye.
Hooyo, Ilaahay u barka, laakiin ayaga xoolo geel iyo ari iyo waxay leeyihiin, ayagaa hantiya waxooda ma arkaan miya hooyo? Waxaa la ujeedaan habeerayo.
Maya, anaa waxa u haya, dhib male, waa la siina. Hadda adigu $3,000 lagu qora keenbal. 3000 waa isbitaalka iyo
Hooyo, waa ogtahay lacagtaas inaan haynin.
Maxaa tiri?
Lacagtaas inaan haynin waa ogtahay hooyo. Gabadha iga xanuunsan baa ogtahay, ayna qudheeda inaan isbitaal geeyaa rabaa.
Gabadhaaba halkaas na maraysa, halkaas bayba na maraysaba gabadhu. Wax walba un gabadhaad ku haysaa. Hadda midda Yuruba Hadda midda Yuruba jaamacaddiyaa dhamaysay.
Hooyo, walac waaye hadda, walac waaye.
Mise sarti markii koowaadna ilaahay maba karee.
Semester.
Haa, kii koowaad dhamaysata, lacag baa la iska rabaa kii labaad. Haye, naagtaada ayaa hadda walac noqotay, goormayna xaalufinaysa?
Yurub ani lacag uma hayo, kowdhe. Wax lacag ah hooyo uma hayo Yurub.
Yurub lacag uma haysid?
Lacag uma hayo.
Habartaa lacag uma haysid? Yaa lacag haysaa marka? Qofkaad lacagta u haysid, Bashiirow, ood lacagta aad shaqayso jeeb kugu jirta aad sii rabtay, yay tahay?
Hooy, hadda ani ma ujeed ilma iyo walaadii waxaa isugayaan soomahan.
Ya.
Ilma iyo walaadii waxaa isugayaan gabadhan. Teeda kale daraad abtigeeda qaaran lagu soo qotay, lacagtaa dhiibay.
Maxaa tiri? Abtigeeda?
Abtigeeda hooyo qaaraan lagu soo qotay.
Oo maxaa naga gala abtigeed anaga? Adiga habarta caawa markaa abtigeed qaaraankiisa dhiibaysid. Alla, waa nin la sixrayey.
Hooyada ma sixran, waa fiicanaya.
Balaayo ku siisa, balaayo ku siisa. Maxaa tiri? Abtigeed hee?
Gabadhan familkeeda iyo familkeeda isku mid waa hooyo.
Familkeeda waxba nagama gelin.
Adiga wax kaama galan, aniga iga galeen.
Walaashii waxba kaama gelin habartaa oo Yurub waxba kaama gelin.
Habartay hooyo, habartay weligiis wax ma sii jirin.
Haddana Haddana waxaa siina naagta abtigeed meeqa u dirtay?
Markaan bis haddaa wax u diiday. Ma xasuusto lacagtii.
Laba.
400.
400.
400 mise 300.
Wowow, kii ayeeya qabay 400. Waryaa, naag islaameeda, warya, warya, ilmahay kugu korsanaysaa, ilmaha kale nooca oo saddexda aabba dhaleen. Adaa naag daalan soo guursaday, yaa ilmahaasay kugu korsanaysaa xoolayo. Hadda inaa urlada ma hubtaa, ma soo baartay?
Baaritaan geeyo hooyo.
Tan dhali maysa, wejigeeda ujeedaa.
Hooyo, baaritaan geeyo, waxaa lahay.
Wejigaas duuduubka leh. inay
Dhakhtarka wuxuu dhahay cunto fiican hala siiyo, halala socdo, culeyska wax laga ilaaliyo. Yurub hooyo, shaqada guriga ha qabato.
Sug, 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 maxaa laga ilaalinaa?
Shaqada guriga.
Habartan daalan waxay dhalaysa mal ay ku wareerin. Yurub waa walaasha aniga habartaa habarta lacag u diraan kule walaashay jiran naagtan iyo dadka la baayay wuu sixrayahay.
Hooyo, kuwaas waa la gaaraya waqtigooda ayagana.
Wari Afgoy may ku tagtay mise calamada naagtan?